Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waraysi.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Qodobadan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona: beri magaalada Muqdisho, gaar ahaan tuulada ciyaaraha, waxaa kusoo idlaan doona tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Ciyaartaas waa mid aad u xiisaba, islamarkaana ay sugayaan bulshada Soomaaliyeed. Haddaba maxaa laga filan karaa ciyaartaas? Falanqeyn arrintaasi ku saabsan barnaamijkeedin kugu soo gudbin doonaa. Gudoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeedna wuxuu ugu baaqay taageerayaasha labada dhinaca Hirshabeelle iyo Galmudug in ay ilaaliyaan quruxda ciyaarta oo aysan garoonka fowdo ka abuurin. Xubintii kalamaan ayaad barnaamijka ku dhegeysan doontaan. Waa mar kale iyo Xog Waraysi.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Mar kale kuna wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena Xog Waraysi. Beri magaalada Muqdisho, gaar ahaan tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho, waxaa si wadajira ugu ciyaaraya xulalka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug. Ciyaartaas waa mid aad u xiisa badan, islamarkaana ay sugayaan bulshada Soomaaliyeed. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa maanta soo gabagaboobay oo ciyaartaasi socotay. Haddaba waxaan isla falanqeyn doonaa Cabdiraxmaan Maxamed Kismaayo oo ah falanqeyn dhinaca ciyaaraha ah oo ka howlgala Astaan Sports.
Maxamed Cabdinaasir ayaan le adaa umahadsan tahay. Waxaa la ciyaari doonaa kulanka kamdambeeska ee tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Tartankan waa markii afraad oo dowlad goboleedyada marka loo bixiyey, taasoo xilligii dowladii dhexe tartanka gobolada ahaan jiray 2010kiina u dambeysay lagu qabtay Garoobe. 2016kii habdhowraha baarlamaanka haatan Xildhibaan Nuux oo markaas wasiirka ahaa, wasiirka dhalinyarada isboortiga oo xukuumadii Ra'iisul Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweyne Xasan Sheekh tartankiisii hore ayaa tartankan lasoo bilaabay in dowlad goboleedyada ay ciyaaraan. Markaasina waxay ahayd taariikh Puntland iyo Jubbaland ay wada ciyaareen ku guuleysteen Puntland 17-ka. Haddana mar kale lasoo bilaabay ciyaarahan taariikhdooda, haddana Jubbaland iyo Puntland isku yimid, waxaa guuleystay xulka lagu magacaabo Jubbaland. 2020-ka ayaa la ciyaaray haddana markii saddexaad, markaasoo Galmudug ay ahayd markii ugu horreysay ay kama dambeys timaado. Markana waa markii afraad oo la ciyaarayo, Galmudug markii labaad oo xiriiray timid, marka Hirshabeelle oo iyadana markii ugu horreysay timid ay la ciyaareysaa. Marka waa taariikh cajiiba marka la fiiriyo ciyaarahan. Jubbaland ayaa 2 sano isku xigta timaaday, sanad laga qaaday. Galmudug sanada ayay timid, sanadkanna waxay kala kulmi doonta lama oga. Hirshabeelle finalkooda ugu horreeya ciyaari doonaan. Marka waa ciyaaro qurux badan, isdhexgal, hanaan ka duwan. Garoonkan 91-kii u dambeysay Stadium Muqdisho ayay ciyaarahan ka qabsoomeen. Waxay tuseen dadka inay ciyaaraha jecel yihiin. Weliba dhanka kale marka loo fiiriyo, ayaanlo wuxuu yahay tartan taariikheed garoonka lagu ciyaarayo. Dad badan oo waayihii hore aan arki jirin Stadium Muqdisho oo camiran ayaa haatan waqtigan jooga, iyadoo bar bulsho mobile ay dadka isticmaalayaan, kusoo duubayaan ciyaaraha, warbaahintii toos loogu daawanaya. Marka final qurux badan ayuu yahay. Ciyaaro waxaa lasoo daawaday aan inaba caadi ahayn, walow sanadkan ee Puntland ka maqnayd oo shan kooxood ay ku tartameen. Waxaa ku cusbaa sanadkan tartanka wareega is aragga in loo ciyaaro, wax cusub ay ahaan jirtay. Tartanka hore lix koox markii ay Puntland joogto, saddex koox iyo saddex koox oo min group ah, tartanka oo dhanba sagaal kulan la ciyaari jiray. Haatan waxaa umalaysaa 13 kulan oo kulanka berri u dambeeya la ciyaari doono uu yahay. Taariikhaha tartankan laga xusi karo waxaa qayb ka ah 91-kii Shabeellada Dhexe oo haatan Hirshabeellaha ayaa koobka ugu dambeysay. Mar kale 2024 Shabeellaha Dhexe oo Hirshabeellaha ayaa kama dambeyska ciyaari doona. Labada kooxoodba taariikh ayay u tahay. Marka loo fiiriyo xifaaltan weyn ayaa laga dareemaya dadka siday garoonka usoo xaadirayeen, labada kooxood calamadooda loo ruxaayay. Inkastoo arrimo yaryar oon isboortiga u wanaagsanayn laga dhex arkay ciyaarahan, haddana fariinta ugu weyneed oo ah isboortigu inuu qurux yahay ayuu 80% ka badan ciyaarahan ay gudbiyeen. Labada xul si weyn ay u diyaargarooween. Galmudug waxaa hogaaminaya markiisii labaad Axmed Tahliil oo 2020-kii finalka soo gaadhsiiyey, markana mar kale isaga hogaaminaya, halka tababar Cabaas oo isagoo ciyaartoy ah 2020-kii Banaadir tartankan kula guuleystay, bal sanadkan isagoo macalin ah haddana Hirshabeelle keenay finalka. Degmada Cabdicasiis ayuu tartanka degmooyinka final geeyey macalinka Hirshabeelle Cabaas.
Dharkiinle ayuu kula guuleystay. Marka si marka loo fiiriyo, nin nasiib leh oo tartamadana marka uu tago kama dambeys amaba hanta ayuu yahay. Halka Axmed Tahliil Galmudug 20-ka markii loo dhigay ilaa haatan oo ka dhigay koox xoogan oo mar walba tantanta. Marka taariikhahaas iyo sheekooyinkaas guud marka laga soo tago, ayaan la ciyaartan beritoole waa ciyaar si weyn loo sugayo. Labada xul diyaar garowgeed ugu dambeysay ay maanta Stadium Muqdisho saaka aroortii hore ku sameeyeen. Koox walbaba nasiinay geli doontaa oo ilaa beri ciyaarta garoonka lasoo geli doono. Dadka tigidha ayay jaranayaan oo garoonka waqti hore lasii xaadiraya. Marka waxaa umaleysaa ciyaarta si weyn in loogu diyaar garoobay. Saameynteeda baraha bulshada aad kamid a dadka arkay ayaa aada loogu dareemaya. Qof walba ku shaqo leh ayaaba xilligan heegan ugu jiro ciyaartaas qayb ka lahaa, taageerayaal haddii aan lahayn dadka ka shaqeeyaba ciyaaraha. Marka waa kulan weyn oo xiiso badan looguna soo gabagabayn doono koobkii afaraad ee dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir.
Waayahay, berri finaalkii waaye, aad baa ciyaarta loo socdaalinayaa, dadyo kala duwan ayaa imaan doona, mas-uuliyiin dowladda ayaa ka qaybgeli doona. Bal markaad fiiriso walaaca dadka falanqeeya isboortiga ay muujinayaan ciyaarahan hadda ugu dambeeya iyo kuwii hore, farqiga udhexeeya markaad eegto.
Maxamed, horta midaa jirta oo ah in Soomaaliya ciyaareyso adduunyadoo dhan. Tartanka qaramada qaaradda Afrika ayaa hadda la ciyaaraya. Qalalaaso in taageerayaal istuuriyeeyaan, dadka qaar, kooxaha qaar qaladii ay sameeyeen waa dhaca, laakiin wax si mar walba joogta ama wax aan wanaagsaneyn ayaa ku dhacay. Tusaale oo kale, Koonfur Galbeed wixii ku dhacay ayaa kamid ahaa waxyaabihii tartanka sanadkan aan wanaagsaneyn ka dhacay. Puntland oo iyadana tartanka markas loo fiiriyo dhanka maamulada jira ayagana saameyn ay ku leeyihiin oo ciyaaro keliyaan loo eegin, Puntland kama soo qayb gelin. Koonfur Galbeed waxaa ku dhacay wax tartanka quruxdiisa ka baxsan. Marka waxyaabahaas dhacdhaca adduunyada o dhan ay ka dhacaan, laakiin xiriirada isboortiga ka shaqeeya waxay sameeyaan dadka falalkaas kooxaha amaba ku cadaato ama dadka ku cadaato, waxaa la sameeyaa in weligood kubadda cagta si guud FIFA marka laga soo bilaabo, hay-adda kubadda cagta maamusha adduunka ah iyo xiriirada wadamada ay wax ka dhacaan oo dhan ayaa ganaax qarka loo suraa. Marka si guud mar walba 100% biniaadanka ma wada dhamaystirna, qaladaad way dhacaan, laakiin waxaan wanaagsaneyn waxaa ka badan 95% aan dhahno fariinta qurxoon, isboortiga, isdhexgalka ciyaaryahanada fursada aan u helin gobolada ay ka yimaadeen. Waxyaabaha hadda taageerada xoojina waxaa qaybka ciyaartoy laga yaabo gobol uu kasoo jeedo inuusan fursad kasoo waayey, gobol kaloo ciyaartoy u baahna fursad uu ka helay gobolkiisa, marka uu ka hortay goolal uu ka dhalinayo, uu ka dabaaldegayo, tartanka uu ka reebayo. Marka ciyaaraha mar walba waxaa loo fiiriyaa fursadda. Ciyaartoy badan ayaa hadda helaysa in horyaalada heer koowaad ee Soomaaliya, qaranka heerarkiisa kala duwan loogu wici doono. Marka waa fursad dhan walba u furan. Ganacsiga ayaa fursad ka hela, dhalinyarta ciyaaraysa kusoo baxa, dad ayaa lagu bartaa. Marka wanaaga ayaa ka badan isdhihi karaa waxyaabaha yaryaran wanaagsan qalalaasaha dhacay, laakiin mar walbaba waxa loo yimid ujeedada ayaa ka xoogan qalalaasaha dhaca. Adduunyadao dhan ay mararka qaar falal aan isboortiga u wanaagsaneyn markii la ciyaarayo ay ka dhacaan ayaan.
Waaya, waxaa jira baaqiyo iyo fariimo ay dirayaan xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed iyo wasaaradda oo ku aadan in la ilaaliyo nidaamka iyo guud ahaan sida ciyaarta u soconayso. Ma waxaa jira baqdin laga muujinayo ciyaartooyda qaar, macalimiintooda iyo taageerayaasha labada koox?
Maya, markii garoonka lagu jiro 90-kaas daqiiqa iyo kooxo xifaaltamaan, aada u dagaalamaan, carada ay timaado, haddana dhexdii garsoora ku jira oo kaararkii loogu talagalay qofka qalad sameeya oo qaadanayo. Marka garoonka inta la joogo horta garsooraha maamulaya, sharci ayaa jira, kaarar ayaa la qaataa. Marka wax ka baxsan sharciga ciyaarta qof ku dhaq kara ma jiro. Dhanka banaanka marka loo fiiriyo oo dadka garoonka ku jira, booliskii ayaa jooga. Marka ma umaleynayo in qalalaase dad kusoo talagali kara ay jiraan. Haddii waxay dhacaan oo loo diyaarsan yahay dabcan, sida garoonkan ka aragnay oo booliiska ayaa dadka ugu horeeya waxaas ka hortaga. Shaqaaqo 100% mid ku talagal oo kooxaha macalimiinta iyo maamulka ay sameynayaan ma jiraan, laakiin taageerayaal iyagoo mararka qaar falal aan wanaagsaneyn oo laga yaaba inaysan quruxda iyo isboortiga wax loo yimid mararka qaar aan fahmin, laakiin qalaas sameeya. Marka laga soo tago macalimiinta, ciyaartooyda, koox walbaba waxay ku diyaar garoobeysaa ama isku diyaarinaysaa inay ciyaaraan, koob ku guuleystaan, magac ay helaan, maamuus ay helaan. Labada kooxood Hirshabeelle iyo Galmudug taageerayaal ay kale leeyihiin, inkastoo Soomaaliya hadda aysan jirin taageerayaal diiwaan gashan oo kaarar leh oo rasmi leh oo loo aqoonsan karo. Haddana waxa ugu weyn loogu aqoonsan karo waxay yahay kooxda qofka uu taageera dharkeeda ayuu xiran yahay. Marka waxyaabahaas marka laga soo tago, taageerayaal saas u abaabulan oo inay wax sameeyaan moogiin, koox walba inay magac iyo masab sameyso. Hirshabeelle iyo Galmudug kama dambeyska ayagaa jooga haatan tartan kubadda cagta dowlad goboleed dalkii gobolka Banaadir oo 29-kii December 2023 bilowday ilaa iyo January 2014-ka 2024-ka soo gaaray. Marka ma umaleynayo koox doorsanaysa in ay iyadu qalalaaso horseedi doonto. Kooxaha ay ka shaqeeyaan waxa weeyaan ciyaarahan hormuud waxay yihiin isdhexgal iyo nabad ay qayb ka yihiin. Marka koox walbaba inay koob qaado, tan ugu yar bilada qoorta loo suri doona haddii koob aysan helin. Marka koox walba oo qurxay u imaanaysaa. Ma filaayo dadka kooxdii taageerayaasheeda ay qalad sameeyaan ganaxa ku dhacay. Hirshabelle hadda ciyaarahan dheelaysa, Banaadir taageerayaasheeda ayay wajaheen, 3 dhibcooda loogu qaaday. Koonfur Galbeed markuu qalalaasaha qabsada tartanka ka baxeen, sida ciyaaraha sharciga yahay 3 dhibcood ayay ka heleen. Marka ma jirto koox looga abyeelaya maanta hadaa qalalaas samaysid. 2025-ka tartanka marka la ciyaarayo ama 24-ka dhamaadkiisa, waxaa laga yaabaa in kooxda qaladka lagu rido ciqaabtiisa ay marto. Marka ciyaaraha wax hal maalin ku eg maaha. Haddii kooxdaadu ay qalad samayso, ganaax lagugu rido wuxuu kugu ridi doonaa ama tartamada dhan soo socda laga ganaaxi karaa, ama ganaax kugu dhacay ayaa laga yaabaa in sanadka soo socda uu ku saameeyo. Marka ciyaaraha sharciya adagay leeyihiin, koox walbo taageerayaasheeda ama ayaga ay qalalaaso sameeyaan ganaaxa ku dhaca. Inta garoonka lagu jirana garsoorahaas ayaa qofkii qof jallaafa, macalinkii qalad sameeya, kaarar ayaa yaallo oo la siiya. Haddii macalinka ugu yaraan qalad gala, tarbuunka la saara, ciyaartoydu qalad gala, garoonka laga soo saara. Marka kubadda sharciyadeeda adag, laakiin wax yaroo banaanka ka dhacen waxaan rajeynaynaa in aysan mar labaad soo laaban. Sboortiga dhalinyarada hamuun ay muujinayaan, laakiin de Maxamed, dad wada wanaagsan ma jiraan. Mar walba qof waxaa laga yaabaa ama waxa uu sameynayo inuu saameyn ha yeelato. Hadda waxaa ognaa warbaahinta bulshada aada loo isticmaala, dadka iska jecel yihiin keliya inuu wax qalad uu sameynayo, haddana in la arko labadooda. Marka ma rajeynayo beri labada macalin, taageerayaasha, qof walba wuxuu iman doona xulkiisa inuu u sacbiyo. Ninka taageeraha kooxdiisa guuleysanaysa oo arko gool dhalinaysa, farxaysa, koob dabaaldegaysa, kan ugu yar sidaa kuu sheegay biladu meesha kasoo qaadan doona. Marka ciyaaraha mar walba dadka Soomaaliyeed kubadda cagta weliba marka la ciyaaraya aad ay u jecel yihiin. Annagii oo ciyaaraha ka shaqeynana waxa ugu weyn aan gudbinayno ama fariimaha dadka aan gaarsiinin waxay yihiin ciyaaro in la kala guuleysto. Kubadda waa cad iyo madow, laba kooxood ayaa final wada joogta, laba dhagax haddii laisku dhufta mid baa jawaaya. Marka wax walbaba 90-kaas daqiiq ayay xifaad ku egyahay. Saaxiib baa layahay, wiili aabihiis, wiili walaalkiis ayaa laba koox oo kala ciyaara. Marka kubadda cagta meel la kala jiro ma laha. 90-kaas daqiiq oo ninka garoonka ku jiro uu kulul yahay oo dhididaya marka laga soo tago, wax walboo kale waa saaxiibtinimo iyo qurux iyo wanaag ayaan.
Kaasi wuxuu Cabdiraxmaan Maxamed Kismaayo, falanqey dhinaca ciyaaraha oo uu warramay idaacadda Kulmiye magaalada
Ku kifaax maqalkiisa. Codka ka qaado afkiisa. Ku baraarug runtiisa. Ku baraarug runtiisa.
Gudoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Shiine oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in beri ay tahay ciyaarta tii kama dambeysta, loona baahan yahay taageerayaasha labada dhinac inay ilaaliyaan quruxda iyo ciyaarta sida ay u socon doonto.
Biri haddii Ilaah yidhaahdo ay bishu tahay 29-ka Janaayo 2024-ta, waxaa dhacaysa ciyaarta kama dambaystaada finalka ahay. Waxaana wada ciyaari doona, haddii Alla idmo, Hirshabeelle iyo Galmudug. Dhammaan taageerayaasha ummadda Soomaliya waxaan ka codsanaynaa in ay ciyaar qurux badan ay fiirsadaan, nidaamkana ay dhowraan. Haddii Alla idmo, waa kama dambays. Waxaa jiri doona abaalmarino waaweyn ay ugu horreeyaan taageerayaasha ugu fiican, kooxda ugu fiican, ciyaartooyga ugu fiican. Waxaan rajaynaynaa marka in taageerayaashu ay kooxdaha codkooda ku taageeraan, laakiin wax rabshada ayna samaynin. Sidaad arkayseen, dhammaan adduunyadao dhan waa laga fiirsanayaa. Magaaladeenna Muqdisho iyo waddankeennaba si fiican uu u koray kubadda cagta. Waa artay heerkay joogto, in adduunka oo dhan laga wax ka qorayaan, oo madaxweynaha urur kubadda cagta adduunka FIFA uu soo qaatay ciyaarta oo Galmudug iyo gobolka Banaadir udhexaysay. Waxaan rajaynaynaa inay si nabada noogu dhammaato. Waxaan rajaynaynaa taageerayaashu inay ku xifaaltamaan codka dabaaldegga, laakiin hadallada xanafta leh inay iska dhaafaan. Waxaan aad uga xumahay dadka youtubarka ah ama social media isticmaal qaarkood oo ciyaartooyda qabiil qabiil ku kala sheegaya. Kubadda cagta, waxaan rabaa inaan aad u cambaaray arrintaas. Kubadda cagta ma laha qabiil. Waxaan rajaynaynaa, haddii Alla idmo, in fair play ay isticmaalaan kooxaha. Qofna jinsigiisa ama midabkiisa ma lagu caayi karo kubadda cagta. Waxaan rajaynaynaa ciyaartooyda waa ciyaartooy, in la dheelo banooni qurux badan.
Labadii kooxoodna wayna maqlaayaan, wasiiradii way joogaan, wasiirka isboortiga waa jooga, dhammaantiin ma wada joognaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah nabad noogu dhammaato berri galab. Koobkan haddii Ilaah yidhaahdo halkaasaan ku bixin doonaa, abaalmarinadana way jiri doonaan. Waxaan rajaynaynaa qof kasta in ay xirfadeeda ku soo bandhiganto halkaas. Waxaan u mahad celinayaa dadka wax ka qora kubadda cagta ama wax ka sheega oo aad iyo aad saamaynta uu tartankan lahay bannaanka soo dhigay, kuwa sida fiican u shaqeeya. Waxaan rajaynaynaa inaan loo isticmaalin kubadda cagta siyaasad, xaaraanay ka tahay. Waxaan rajaynaynaa in geem qurux badan uu dhaco. 2020 ayaa noogu dambaysay. Waa aragteen garoonka sida loo imaanayo, waa aragtay quruxda ka jirta waddankeena, image fiican uu bixiyay. Waxaan rajaynaynaa marka imagekaas inaan nagala hadlaynin. Waxaan rajaynaynaa in aan waxaan arkayn dad dhahaya hebel waa la celinaa, hebel waa la celinaa. Arrintaas ma jirto. Annaga intaan ognahay, nin kasta oo taageera kubadda cagta qiimuu ku agleeyahay. Aad iyo aadan aan u mahadinayna. Waxaa jira taageero fara badan oo uu ka mid yahay Aayarta ma Jawaahir, Istaahil, gabadhii maalin dhaweeday sawirkay lasoo qaadanayay, Nashaad. Dadka noocaasa waa abaalmarin doonaa anaga. Kubadda cag waaye, waa fan waaye. Waxaa la rabaa in lagu daydo ay kooxdooda ay si fiican u taageeraan. Kooxda ugu taageero fiicneedne waa abaalmarin doonaa, tii ugu taageero wanaagsaneedna waa la abaalmarin doonaa. Waxaana rajaynaa insha Allah kooxda in codka lagu waxeeyo, habeen dambena ay saas ku dhammaato. Waxaan codsanayaa dadka ka shaqeeya kubadda cagta, wax ka qora ama weriyaasha ah, inayna ciyaartooyda ayna u isticmaalin midabta kor. Kubadda cagta midabta kor mamnuucu ka yahay. Waxaan rajaynaynaa inaan fiirsanno game aad qurux badan. Waxaan rajaynaynaa image ka baxay quruxda badnaay mid ka sii fiican birrita inuu dhaco haddii Ilaah yidhaahdo. Kolley wasiiradii iyo ururadina way hadli doonaan. Waxaan rajaynaynaa bootada wax inay naqdaan booto kaliya ya oo aan lagu dirin ficil xun. Kubadda cagta waa la isku booteeyaa, wax ma aha. Waa la rabaa faataxaa la rabaa, bootaalaa la rabaa, agudla caasimaa la rabaa, laakiin lama rabo waxyaabaha qaarkood oo kale. Waxaan rajaynaynaa in laga dhaafo waxyaabaha nafta leh. Waxaa jooga dad saxaafadda ka shaqeeya oo aad qiimo u leh, wakhti badan soo geliyey. Waxaan rabnaa inay positive ka hadlaan. Kubaddeenna cagta waxay maraysaa heerka ugu sarreeya, dalkeenna wuxuu maraa heerka ugu fiicnay. Waxaan u mahad celinayaa duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale oo habeenii maalin ka shaqeeyey nabadgelyada, hay'adaha amniga iyo dhammaantood intii inaan heerkaas gaarno ka shaqaysa. Waa u mahad celinayaa wariyaasha 1001 jeer u mahad celinaya, laakiin waxaan rabnaa in dhinaca fiican wax laga fiiriyo. Waa mahadsantihin.
Markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii kalamaan ee barnaamijkeenna.
Kalamaanay waa idinla yaabay.
Maxaad nagula yaabtay?
Maxaa qasab ka dhigay in lahjadihii gobollada oo dhan kalamaan laga helo?
Dalku waa federaal.
Hadduu yahayna?
Lahjaduhuna waa federaal.
Maxaa kalamaan ka galay?
Federaalkaa kalamaan ah.
Kalamaan.
Kulli way matashaa.
War kalamaanay waxaa la yidhi wallaahi isbiirsannoo bilaahi iskaashannaye, biriga aan leennahiyo baddeenna qofkii damcow. Bulshada Soomaaliyeed boob waa ka digtoon yihiin. Haddaad buuraha kortiyo haddaad bohol naga gashana, intaan ifka baaqinahay bir iyo waa noo dagaal.
Warbisla waxaa kaloo la yidhi geeska bari ee Afrig balaaya ninkii ka wada walee ma badbaadayo, boqnaha usagay ka jari.
War adna waxaa ka tagtay ninkii barrigayga iyo baadidayda horay u qabay hadduu badda iigu yimid, bilaahi waa inoo dagaal.
Wali kale leeray bogolow wali eri bogolow kale diidey badday biyooshe malhalaa diidi.
Nawar waa annagii ku soo tarxiilnaya, miyaad welina daba joogtaa?
Aryaadhaha ayaantan Abiy Axmed waxay ka maraysaa ha la yidhi Allahayow bannaankaba bohol kama malaysanine, ibixiyo ibixi iga bixi, Allahayow caashaqu badweeye iga bixi.
Waar walla weynay, madaxweyne Muuse Biixina waxay ka maraysaa bad baan galay callaylehee, bad baan galay iyo baaxad sooron bartanka uu fadhiiste.
Warwaaqla waxaa kaloo hore loo yidhi inan yahow badiyo webi adigoon dabaal baran loomaba badheedhe,
War Bashiir horin wali dheegi jiray ruuxa gala badweyne isagoon dabaal barane.
Madeeyo waxaa kaloo la yidhi baddaanaan ku dhacay sideenuga baxaa badbaadaa alle waadigosbedela.
Oo markii hore abiibaddu inay baylahtaa miyo u haysta?
Waranna waxaan dhihi lahaa abii beenbeen cidlaa baddan kuma heli kartide, badbaado haddaadan rabin kollay isku beegannaye, midkii labadeenna baqa bulshadu ha ku maadsatee, buuraha adigoon dhex gelin bannaanka car soo istaag, haddaba aan kala baxnay.
Labadeenna, labadeenna, labadeenna seefood watisaawir noqotaa.
War kalemaanay war ma haysaaniine, Soomaalidu meel kastay joogaaniin arrinta badda iskaga mid bay noqdeen. Cid qaadan kadhaana ma jidha bay dhaheen.
Warma waxay maraysaa meelaan ku harnaa haddeer ma jirtee, meelaad ku hartaa haddeer ma jirtee.
Warba watan loo kala hari maaye, Soomaalida Minnesota ku noolan dhammaantooda waa soo baxeen.
Hayehe, let us go back may dhaheen.
Aminkaa kici waa kula kicinaana soo kici may dhaheen.
Warba warkaa iga dhex gelinine, shacabkii Minnesota soo baxay waxaa la hadlay xildhibaanada Koongareeska Maraykanka Ilhaan Cumar oo hadda keligeed Afrikaan Koongareeska ka dhex fadhida.
Now waar kuwa eegi maye.
War inta Soomaalida sheegata anaa matalay tiri.
Warbow Afrika oo dhan bay matashaahe. Waxay tiri dowladda Maraykanka waxaanu u yeerinay qaadanaysaa, sababta oo cashuurbixiyayaal baanu nahay. Aqalka Koongareeskana haddii anaa u dhex fadhiya oo u matala, waxaanaan u yeerinna ma samayn karaa nin. Soomaali haddaan nahayna awooddayda waa madaysantao waa isku xidhannahay. Markaannu hadda waxyaala hoose isku haysanon baanu isxagxagannaa, laakiin hadday xaaladdu Soomaalinimo timaaddo cid noo soo dhowaan kadhaa ma jidho iyo cid noo imaan kadhaa.
War Bashiiroo, Ilhaan Cumar waxay kaloo tiri dadaalka madaxweyne Xasan Sheikh waa bogaadinayaa, shaqada fiican oo arrintaas uu ka qabtayna aad baan ugu faraxsannahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaabay tiri inay madaxweynaha garab istaagaan.
Waar Ilhaan jamhuuriyadda barakaysan maanay garanayn.
War kale maanay war ma haysaane, safiirka Itoobiya Muqdisho u fadhiya.
Heshiisku waa ka noqonnay miyuu yidhi?
Maxay naga waalayeen haddaa?
Bow 77 baanu soo xasuusanay, naga raalli ahdaa muu yidhi.
War warkayga dhex gelinina, safiirku maalin hore inta Addis Ababa tegey oo wuxuu doono ku hadlay, wuxuuna yidhi Soomaaliya dal jira maahana gumaysigaa abuuray, taasoo micnaheedu yahay warkii ay weligoodba dhihi jireen oo ahaa innaga inaga mid yihiin. Hadda hadal aan fiirsi loo dhihin iyo caano aan fiiqsi loo dhammin waa tii la yidhi feerahay waxyeelaane. Ninkii Abiy Axmed wuxuu ku qasbay inuu raalligelin bixiyo, waraysigiisiina waa la tirtiray, isagoo calaacalayana waa hadlayoo leh warkaasi anigoo fayoobayna iga soo baxay.
Ubow madaji buu cabbay.
Oo ma nin waalanay safiirka soo dhigteen ewel?
War sirdoonka Itoobiyaanku nin waalan ka soo dhigan.
Hadda bow inuu waalan yahay waxaan ku garanahayaa haa iyo mayo hal meel ka wada yidhi.
Waar wallaweynay cirka iyo badda inay isku darsataan miyaa rabtaan?
Aryaa waaqlow, dadkan waaga wax looma kala wadaajine. Golaha ammaanka ee Qaramada Madoobeed 29-ka bishan oo Isniinta ku beegan ay arrinta Soomaaliya Itoobiya ka fadhiisahayaanaa la yidhi. Hadda go'aan cad inuu ka soo baxana waa laga filaa. Itoobiya oo ayaamahan tuugtamayso shirkaas in la qabta diidaysayna warkeeri dhegahaa laga furees. Caashoodhinka ay dirtana lama akhrinaa la yidhi, inya la duuduubaa qashanqubka lagu rida.
Yaa taas waa indhihii weer ku quuse.
War wiil ciyaalka xaafadda oo Itoobiyaanka ku dhaghadlaya maqaayad ay joogeen baa heesa soo qaatay. Wuxuuna yidhi inta gudhaan fudhaan xidhaan dhaankana ceelka u didhaan, intaa ma isku heli kadhaan, warkayga ma garan kadhaan, si dhaba ma fahmi kadhaan, naaxdiisa ma guran kadhaan, maahmaahyo ma heli kadhaan, masrabeebi kadhaan, ma isaafi kadhaan, hadalkan ma garan kadhaan.
Aryaa Cabdikuusow, igaarkaas hadal yar yo howl badan iyo hanuunsanaanba dalka lagu hormariya miyuu uga jeeday warkaas?
Waaryaare wallaweynay waxaanoo rasaasi xaggayna ugu kaydsanaayeen.
Warwaaqlow Faysal Cali Waraabe xajka jooga oo weliba dawaafaya ayaa wiil mikarofon afka ka geliyey. Markaasuu wuxuu yidhi Soomaaliya nabad Allaha siiyo, aamiinuu Faysal ka daba yidhi. Gaalada dhulkeenna dhacaysana Allaha naga qabto wiilka yidhi. Markaasuu Faysal wuxuu yidhi ma ii soo diri kartaa codkaas?
Ubow waaba la taagnaay, muxuu ku falahayaa?
War kalamaanay war ma haysiine, maanta magaalada Muqdisho waxaa laga daahfuray mashaariic cusub oo ay fulinayso hay-adda Boqor Salmaan ee Sacuudi Carabiya.
Sooma koaytimiragiibiyaane leyina.
Waar carabtu waxay dhahaan balax Soomaal min sabaan.
War hay-addii Alxaramayn miyaa Boqor Salmaan loo bedelay?
Warbow mashruucii wahaabiyada miyay dib u cusboonaysiinahayaan?
War kutuba la keenay kuuma sheegine, hay-adda Boqor Salmaan waxaa la yidhi mashaariic cusub ay Soomaaliya ka fulinaysaa, waxaana ugu waaweyn kuwa taabanaya arrimaha bini'aadamnimada iyo horumarinta. Daahfurkeedana waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Waar annaga Maxamed bin Saayid baa noo joogee, Maxamed bin Sahmaan uma baahnin.
War waaqlow adigu sawtaad lehed carab waa ka bax.
Now harda idinkii baa oramadii nagu qabsaday.
Warbow madaxweyne Deni Imaaraadka waa isku fiican yihiin. Baarlamaanka wuxuu ka codsaday muddada in loo kordhiyo. Hadda bil baa la rabay gudaheed in wasiirada kusoo magacaabeen, 2 bilood baa looga dhigay. Marka labada bilood bil dabadda kusoo nasanahaya baa liya, talow ma Imaaraadka?
Oo Bashiiroo madaxweynuhu bil dhan miyuu nasanayaa?
Bow hadda waa gartiisa, meeqa bilood buu dagaalamahayey?
Oo kaali heestii leedahay nin lagu seexdo haseexan malangaadan miya?
Warbow Puntland garamaysan oo ku wareerdhaan arrintu.
Waa gundhaa dhahaye, kundayo Puntland, kundayo siday dowladeedu tahay.
War Kalamaanay, Bashiir wuxuu dhihi jiray war ma haysaaniin. Waxaa la yidhi burcadbadeed Soomaaliyaha markab laga leeyahay Srilanka soo afduubatay.
Aryaadhaha Kalamaanay, Bashiir war ma haysaaniin oo dhihi jirya, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how faduushi lagu faaniyo ma fiicna buura fool ku tal, faduushi lagu faaniyo ma fiicna buura fool ku tal.
War kale maanay, war ma haysaane, berriyo Isniina ciyaar kulul aad jirta.
Masaylac baa lagu kala baxayaa.
Warbow, golaha ammaanka Qaramada Midoobay arrinta Saylac inay ka fadhiisanahayaan waa ognahay.
Waar dastuurkii sootii la ansixiyey maaha.
Warwaaqlow, heerkii doorashada Somaliland lamada gol iska haysadan waana Muusii reedankanagay madigaan isgeliy.
Waar madayow, qaranka Somaliland garan mayside, maad ka dhex baxda afaaraha.
Aryaadhaha heer Somaliland waxay leeyihiin Muuse markii go'aanaysan ku qanacsanayn ka soo baxo mucaaradkaa warrami jiree, hadda Itoobiya ma aamusasaxay shib la yihiin.
Warbow, Cirro iyo Faysal hadday Muuse ku afceliyaan arrintu waa adkaanaysaa.
War dad siyaasad ku waashaatiin, anigu waxaan ka hadlaya waxay ahayd ciyaarta dhex mari doonta Galmudug iyo Hirshabeelle.
Dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Aryaa mikrofoonka iga dabadafin, Somaliland kuguma haystee. Ciyaartu waxay ka dhacaysaa Istaadiyo Muqdisho. Taageerayaasha labada dhinacna waa diyaarsan yihiin. Ciddii koobku raacana haddii ballanqaadyo waaweynaa jira, laakiin taageerayaasha labada dhinacna waxaan kula talinayaa, ciyaartu qabiil maahane waa degaan. Marka taageerayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug ha ka soo qaadeen ciyaartu inay u dhaxayso Matabaan iyo Ceeldheer.
Warnimayow, Kalamaan markay aragtay xiisaha loo qabo cayaarta dhacaysa Isniinta, markay aragtay sida loogu diyaargaroobay faynaalka, markay aragtay dadaalka ka muuqda ciyaaryahanada Galmudug iyo Hirshabeelle, markay aragtay taageerayaasha sida ay u diyaarsan yihiin, markay aragtay dadka soo qaadanaya magacyada fogfog sida Madrid derby, London derby, Manchester derby, waxay ku dhawaaqaysaa in kulanka faynaalka loogu magac daray Hirgal. Marka ha la ogaado waa Hirgal derbiye.
Aniguna dadweynaha mahaasi maahayo, waxaan kula tali lahay cayaaraha cilmiga taabaha wadabarta isboortiga.
Calaa kulli xaal, kulanka Hirgal wuxuu u dhexeeyaa Matabaan iyo Ceeldheer.
Warbow, hadda Puntland kuma jidheen, waxaan kula talinayaa barta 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 ciyaaraha barta.
Xubintaas ayaa u dambeysay guud ahaan barnaamijkii Xog Waraysi. Waa inaga intaa.